Cabdilaahi waa shakhsiyaddii qaranka cayday ee tiri Somaliland waa argagixiso, waa Al-Shabaab, ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo golihiisii wasiiradu ka midka ah intaba caynkaasi ku sheegay. Waa la soo jabeeyo Cabdilaahi isagoo criminal case lagu hayo oo dembiile qarana maxkamad la saaray. Maxkamadiina waxay ku xukuntay inuu yahay dembiile 3 sano oo jeel ah. Odayaal baa uga gurmaday aanu tolnahay oo reerkayaga ah, damaanad baa lagu soo daayey. Muuse Biixi digreetooyinku madaxtooyada uu ka soo saaray hoos umuu eegin, shuruucdii dalka lagu doortay qarankii u dhaartayna muu ixtiraaminay. Nin dembiile qarana ayuu wasiir ka dhigay oo magacaabay. Golaha wakiiladuna kiiba aanay wadda ka celini ay soo daayeen. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha talaanku siinayaa, madaxweyne, digreetooyinka soo saarsa inaga hubi, Cabdilaahi oo kale inaga hubi. Cabdilaahi marbaa xil loo dhiibo, wasiir amni, wasiir ku-xigeenka amniga laga dhigayo, wuu isbuufiyo, qaranku caayay. Mar labaad baa laga dhigay guddoomiyaha kaambeenka Kulmiye gobolka Saaxilo, wuu isbuufiyey sidii xanjado Sheekh Saleebaan buu caayuu yidhi waa tuug aan salaada tukan. Mar saddexaad baa wasiir laga dhigayo, aniga iyo qoyskeygii buu caayay. Afxumadu waa wuxuu la kowsaday. Waa hadalkaa aan roo sheegan idhi, Cabdilaahow, halkaad gaadhay halkaad martay hore uma gaadhin habarmagaadu. Madaxweynuhu waxa weeyaan askari ciidamada cirka ah, maantana waa madaxweyne. Sharaf ha u noqoto oo wuxuu qaranka ku soo kordhiya ha u noqotay. Madaxweyne, ciidamadii cirka dhis waa kow, wasaaraddii duulista iyo hawadana soo celi, siyaasad ahaan ha iska celiso dhiggiisa Soomaaliya.